Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel weliba ood caawa caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaarihii. Warar badan baa noo soo socda kala iibsiga ku saabsan oo uu caawa ku jiro kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon oo sugaysa goor dhow, waa saacadaha soo aadane, in dalab weyn ay ka helaan kooxda Manchester United ay kula wareegayso ciyaartooga Bruno Fernandes, iyo wargeysyada waxay ka leeyihiin heshiiska Bruno ugu wareegaya kooxda kubadda cagta ee United baanu soo qaadan doonaa caawa, iyo qodobo kale uu ku jiro Zidane iyo Brace oo isku dhagan, waar Pogba iikan iyo niyahow maad iska dhaaftid Pogbuhukan, haddaan dhinac nin kale kugu cimaamada ka waran. De Ligt oo ka hadlay ugu dambeyntii hadduu qalqaaladii Ronaldo uu qalqaaliyo ku yimaaday kooxda Juventus, iyo qodobo kalenu caawa kusoo qaadan doonaa ciyaaraha. Inter waa ka tagaya Icardi, lambarka sagaalaad bayna Juventus u baneeyeen Icardi oo laga yaabo xataa inuu weerarka Juventus ku biiro, iyo qodobo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha, maalintii Ronaldinho iyo arrimo kaloo suuqa ku saabsan oo kooxdaadu aan caawa kaaga hayo. Bal warkiiyo faahfaahsan. Waayahay, warqaybuhu wararku waa badan yihiin oo bal guduhu barnaamijkeena kan ayaad ku dhex maqli doontaan oo waan iska soo yara gaabinaynaayo. Caawa ma ogtahay ciyaarihii Africa of Nation baa jira, oo kolba markay ciyaaruhu kaa dhamaadaan dib baan usoo noqon doonaayo, annagoo caawa Mahrez baan ku guulaystay Africa cumada ku turina imaan doona waqtigu ciyaartu soo dhamaato, ama annagoo maaneynayna imaan doona oo dhahayna Allah maane caawa wale Africa ku guulaystayo, war ninkaas wallahi sanadka kan waa cimaamad badnaan oo dhahaya imaan karaya amaan dhahaya how Mahrez baa caawa qaatay Africa, wallahi waana waalay ninka ka. Kolba markay ciyaaruhu Africa dhamaadaan caawa war waa kusii sugaynaa soomahan ciyaaraha. Ha, caawa Africa cimaamad ay leedahay, kabtaas la gistay u baahan tahay caawa, u gambarigasho ciyaartu leedahay caawa. Caawa lama shukaansi karayn karo. Caawa surwaal cadays ma jiro, caawa u fariisashay ciyaartu leedahay, caawa lama imayn karo. Dadka qaar baa meelaha imaynaya ciyaar khatar markay jirto, shaqa ma rabaan, kamaldaari ma rabtiin. Dadka qaara meelaha telefoonaynayo oo aryaa shaqa ma rabtiin, caawo kale kab lama gishto. Ha, waa fahmi kartaan soo maahan? Caawo kale kab lama gishto, ugambarigasho ciyaartu leedahay, cimaamad kutuur weeyaan ciyaartu caawo, fariisasho fiirsasho bay leedahay caawo, ku qoraxiis bay leedahay. Waar final dhan baa jira, markaasaa telefoon geeska ula baxay, wallahi aniga way waalaysaa yaa bayo, aniga wallahi way waashay, ma og tahay? Oh ya waaryaha, caawo waxaas lama rabo. Kow dhaha waaryaan u ciyaarayn. Maani wuxuu leeyahay xitaa haddaan caawo koobka Afrika u qaado, waxaan u malaynaya inay nii cimaamadayn baan u malaynaya wareey kuwa kanu Ballon d'Or ku bixiya. Wuxuu leeyahay Africa looma qiimeeyo, uu leeyahay, sida koobka America loo qiimeeyo oo sida tartanka Yuruga loo qiimeeyo. Micnuhu wuxuu is leeyahay idinku Africa baa tiino, xataa haddaad Africa soo qaadata xataa laguma siinayo Ballon d'Or. Ila ninkan Maani waa soo shaqay sanadkanu, wuxuu soo qaaday goolinta Premier League, Champions League Liverpool la soo qaaday, wadankiisu ayuu hadda la joogaa Senegal finalka. Wuxuu leeyahay kolba anagu waan rabaa, uu leeyahay, Ballon d'Or, laakiin wuxuu leeyahay kuwa abaalmarintu bixiya ma qiimeeyaan buu leeyahay tartanka, inuu kala jeedaa warkiisa sida ay u qiimeynayaan, wuu leeyahay, tartanka Yuruga ee Yurub ay ciyaaraan wadamadoodu iyo kan America ee Argentina iyo Brazil kuwa kay ciyaaraan sida loo qiimeeyo, anu haddaan Africa nahay looma qiimeeyo, uu leeyahay. Marka shaki waxaa ugu jira xitaa hadduu caawa ku guuleysto koobka Africa in weli la kuurkuuri doono. Wuxuu is leeyahay waar koob Africa soo qaado kolba wax kuguma siinayaan kuwa kan buu is leeyahay. Waxa uu leeyahay waxaan filayaa maaha wax caadiya in Africa aan loo tixgelin si lamid a Copa America, Euro. Waa oohin qalbiga, waan ka oynaynaa qalbigu leeyahay haddaan Africa nahay, maxaa yeelay koobka Yuroga iyo mataqaana koobka America ciyaartooga abaalmarin baa lagu siiyaa. Yacni hadduu ciyaartoog kusoo guulaysta qiimeyn weyn buu ku tegayaa Ballon d'Orku. Haddaan qaato xataa wuriga kuwaas ay ugu kuurkuurayaan buu leeyahay abaalmarinta tan. Maani hadda micnuhu caloosha iska xumaynaya, wari aniguna caloosha naga xumayn. Africa waryaha loo cimaamada nimanka abaalmarintu bixiyow. Waa kay wiilku wuxuu leeyahay Yuroga iyo America u cimaamadayaan, anagu cimaamad nama saarayaan buu leeyahay. Wararka caawa ugu weyn se ciyaaraha waxaa kamid ah Sporting Lisbon waxay wararka ugu dambeeya caawa leeyihiin waxay filaysaa goordhow oo saacadaha soo aadan dalab 70 milyana oo ka imaanaya kooxda Manchester United ay kula wareegayso ciyaartooga Bruno Fernandes. Waa ninka 32da gool xagayga hore dhaliyo, Portugal la qaaday ciyaaraha UEFA Nations League. Wan Bissaka iyo Daniel James waa labada nin ay gacanta kusoo dhigeen. Still Manchester waa la adkeynayaayo, koox adag baa soo dhisaysaaba. Wargeyska Portugal ka soo baxa ee loo yaqaano O Jogo ayaa caawa soo warinaya in kooxda Portugal ay sugayso sawicid iyo waqti yar dhow in Manchester ay lacag soo gudbiyaan oo ninka Bruno ku doonayaan. Wuxuu caawa warku leeyahay marka United ayaa diyaarinaysa qorshaha lacag ay kula wareegaysa ninka kan, waxaana Manchester waqtiyada ugu dhow bixinayaan baa lacag 70 milyan kula wareegayaan. New Frank Lampard waa nin dhexoo dhalinaya goolal badan. Marka waxay caawa wararku leeyihiin oo wargeyska Portugal ka soo baxu leeyahay Lisbon waxay sugaysaa caawa lacagoy ka yimaada kooxda Manchester iyo dalab Manchester ka yimaado ninka kula wareegayaan. Manchester lacagtii isku kor saarayaan baa lagu leeyahay, dalabka ay dirayaan.
Ciyaaraha waxaa ka mid ah Frank Lampard waa laga badiyay Chelsea. Jamaahiirtu Chelsea waxay leeyihiin saan shaqa maaha, ninkaan ina wada karumeekay leeyihiin, balaayay saadiyaan durba macalinkii hadday waxay leeyihiin ninkaan Premier League oon la gaarin buu saa ugu kufayay leeyihiin. Chelsea waa la garaacayo, waa ciyaartii ugu horeysay Frank Lampard laga badinayo. Chelsea waxaa gool eber ugu garaacday oo Blue maanta ka badiyay kooxda Kawasaki Frontale oo Japan ah. Blue waa la garaacayo waqti dambe oo daqiiqadii 88 agteedu ayaa gool laga dhaliyo ciyaartooyga weerarka ugu ciyaara Kawasaki. Waar ma Kawasaki idin garaacaysa? Wallahi kabis kale waa idin sugaya, kuwii weynaaba meel idin sugaya. Haddiiba Kawasaki aad saanka maraysaan, kabayaal kalena banaanka idin joogaan oo Premier League joogo, dad wax kabinaya jugta idinka gelinayana waa joogaan. Ma Kawasaki waad ku wareersan tihiinba oo gool idinku garaacaysa? Xaalka ma fiicna, xaalka ma fiicna. Chelsea sanadkan ama iska baraxsanaataa oo barax iska noqotaa. Barax waad ogtiin, waa la iska qorqoriyaa, waa laga siiyaa. Armaad baraxowdaanba sanadkan. 1-0 baa lagu garaacay galabta Blow, Kawasaki ayaana garaacdayo. Lampard waa laga yaaba yahay, kufkufowgiisaa soconaya. Saddex kulan buu ciyaaray, hal waa bareejo miyaan ahayn, midna waa badiyo, midna waa kaa laga badiyey. Ciyaartoogii u ciyaaray Chelsea waxaa kamid ahaa goolka Caballero kusoo bilowday, Azpilicueta, Zuma, Luis Alonso, Jorginho, Kovacic, Pedro, Mount, Kennedy iyo Batshuayi. Qaybta labaad waxaa badda lagu keenay ciyaartooga Coman, Zappacosta, Christensen, Emerson, Tomori, Drinkwater, Barkley, Pulisic, Palmer, Bakayoko iyo Giroud. 62,000 taageerayaal baa daawanaya ciyaartaay oo ciyaar saaxiibtinimo kaweyn bay ahayd oo Chelsea waa lagu garaacay. Wallahi Chelsea sanadkan cimaamad saas maba lahanbe. Chelsea sanadkan armayba madax degsi ka armayba Chelsea sanadkan ama hakaadista tahayba ya amayba Chelsea sanadkan ama hakaadis tahayba, yacni laga amaah doontaayo meelo kale madax lagu soo dejiyaa. Anu meeshan ishaan ka arkayo sanadkan madax dejis ma yaalo. Kii waa idinka tagay Hazard ahaana, suuqiina waa idinka xiran yahay. Armaaba sanadkan meeshan lagu wareeri doonaaba yaa sanadka kanu. Kolba waxaan u malaynayaa Chelsea in madax degsi laga doonto amaba lagu baxo. Haddaad leedahayna kooxdan jooga, iska joog, ku wareerba haddaad rabtee. Chelsea waa la garaacay maanta. Taageerayaasha kudurba waxay leeyihin ya ee Lampard masaana ka xalay leeyihin, maxaa dhacay? Kan waa iska baxay leeyihin. War hadduu yimaaday maxay tahay bixitaankaad sheegaysaan? War ninka Maxamed malay leeyihin, ninka waan ka yaabanahaye, ma nin saddex kulan hadda sida maraya wareersan? Waxay leeyihin ninkan wax loo qaadan karaya maaha. Ninkan 41 jirka ah ayaa Chelsea tababar looga dhigayo, saddex ciyaar u ciyaaray, hal keliya unbuu adkaaday. Waa laga yaaban yahay. Jamaahiiru durba waxay bilaabeen, waxay leeyihiin waar nin yahow, 23 maalmood baa Premier League ka dhimane, war maad mataqaana noo raadisaan tababaro kale? 23 maalmood baa ka dhiman kulanka Manchester Chelsea ciyaari doonaan Premier League ee kulankooda ugu horeeya Chelsea ciyaari doonto Premier League. Jamaahiirtu Blue waxay bilaabeen nagu filan, nagu filan, intaan kadib Chelsea ma sii dhibaatoon karto. Mid kalena wuxuu yidhi oo ciyaarihii saxiibtinimaba sida ku nahay miyaaba? Mid kalena wuxuu yidhi waar Lampard iska bax, Chelsea hala badbaadiyuu leeyahay. Jamaahiirtu waxay bilaabeen inay Lampard bixiyaan iyadoo Premier League muddo yar uu baasmi karayo, 3 isbuucba ay ka harsan tahay. Warar kale ugu muhiimsan inuu caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah Zizou Zidane. Waxay warar ku leeyihiin waxaa loogu baaqayaa inuu iska dhaafo doondoonista ciyaartooyga Paul Pogba. Waxaa la leeyahay Perez baa ka dhaadhicinaya in la iska dhaafo ninka doonistiisu, maxaa yeelay Real Madrid suuqa lacago badan bay ku bixisay, haddana ninkan lacago badan kale uma hayaan. 150 milyan baa ninkan lagu doonayaa ay Manchester ku doonaysaa. Perez wuxuu leeyahay war niyow ma iska dhaaf Zidane oo Pogba, maxaad u Pogbaysan tahay nin yahow? Ilan Zidane qalqaaladii lagu keenay waxaa ka mid ahaa in kooxda loo adkeyn doono. Marka waxa uu leeyahay war niyow ma iska dhaaf niyow, Pogbana ku dawareersan tahay. Wuxuu isleeyahay Perez lacag yar waxaa lagu helay Eriksen oo qaat uu isleeyahay, Pogbaha ma doonayo. Marka waxay warar ku leeyihiin soo baxay caawa Ingiriis ka soo baxay uuna soo warinay wargeyska The Independent, wuxuu caawa leeyahay Perez waxa uu sheegay Zidane inuu ka tala baxo ama ku dhiirigelinayaa baa inuu ka tala baxo la wareegida ciyaartooyga Paul Pogba. Waar kab kale aan kuu gelinaya meelaha Pogba baa leeyahay. Waar Zidane, waar dee naga daaniyo, ma Pogbayn karne, waar kab kale aan kuu gelinayaa, waan ku eragsoonaynayaa, naga daa waxa kale ma doonayaa lagu leeyahay Perez lacag kale uu suuqa sii geliyo. Lampard wuxuu leeyahay Kurt Zouma igama diri kartaan, Kurt Zouma igama diri kartaan buu leeyahay oo waxaagan waan ku duulayaa ciyaartooga. Wuxuu leeyahay waa ciyaartooygaygu waana doonayaa. Marka Lampard ma doonaya lagu leeyahay in ciyaartoogiisa la iibiyo ama amaah kale lagu sii diro. Wuxuu leeyahay anigaa u baahan be, Zouma yaan layga iibin buu leeyahay, aan layga dirin buu leeyahay. Lampard wuxuu codsanayaa Zouma inuu kooxdu sii joogo oo aan amaahba dambe lagu celin ama aan la iibinba, kaasoo hadda kooxdu ka mid ah. Wuxuu leeyahay ninkii De Ligt ahaa oo maanta la siiyey lambarka afaraad ee kooxda kubadda cagta Juventus, waxa uu durba leeyahay waaryaahe ma Ronaldo hadalkiisiiba Juventus ku keenay aad ordayo? Dadku dhan waxay wada leeyihiin Ronaldo baa la hadlay soo ordayo inuu iska yimaado. Wuxuu waa iska ilmo yar yare. Ronaldo haduuba yiraahdo war imaa, waa iska imaanayaaye. War maxaad ka leedahay arrinka? Wuxuu leeyahay hadalkuu dhegta igu sheegay Ronaldo Ima bedelin buu leeyahay, aniga mar hore ayaanba sii go'aansaday wuri inaan Juventus u ciyaaro. Marka wuxuu leeyahay hadalkii Ronaldo ragtii igu sheegay ka hor ayaanba doonay buu leeyahay inaan Juventus ku biiro. Juventus garaac si aad ugu biirto, way ku qaadanayaane. Haha, Ronaldo garaacay, way qaateen. De Ligt baa garaacay, way qaateen. Oh, Juve sidaad ugu ciyaarto waa inaad iyada garaacdaa oo aad kabisaa, kadib way ku qaadanayaan. De Ligt wuxuu leeyahay war go'aanka Ronaldo ima bedelin buu leeyahay, dhegtii ugu sheegay uu yiri igu soo bir Juventus ka hor baan go'aankan u gaaray buu leeyahay. Xitaa warar ayaa sheegaya Atletico Madrid sanadkan inay aad isu dhisayso, waxay raadinayaan James Rodriguez oo Real Madrid ka tirsan, kaasuu Napoli baa kula tartamaysa. Haddii James ay gacanta kusoo dhigi wayaan baa leeyahay, Simeone wuxuu doonayaa inuu Eriksen gacanta kusoo dhigo. Atletico dhedhelaad u malaysa idinka. Atletico anu waa ka yaabay nimankaas, niman shaqo u diyaar weeyaanoo ciyaartoy aadan filim bayba qaadanayaanba. Waa Felix qaateen, kuwo kale waa arkay si xaroonay aan arkay igoo lasoo bandhigay, waa arkay nimankaas niman caadi ma aha. Xataa Trippier xitaa waa qaateen. Waxay hadda warar ku leeyihiin waxay ka dhigteen plan B ninka lagu magacaabo Eriksen hadday waayaan ciyaartooyga lagu magacaabo James Rodriguez. Juventusna waxay u dhigeen baa leeyahay lambarka 9aad ciyaartooyga Mauro Icardi. Suurtagalnimada Icardi inuu ku biiray Inter Milan ayaana hadda wax cad u muuqanaya kadib markii Juventus ay ku dhawaaqday ciyaartoygoodu safarka galaya ee baxaya, yacni ciyaaraha saaxiibtinimada ka qayb galaya, maadaama ay ku dhawaaqday oo ay lambaradu ku dhawaaqeen, waxaa la arkay lambarka 9aad in aysan ku dhawaaqin cidda qaadan doonta oo ay meel dhigeen. Waxaa loo fahmayaa lambarkaas in loo baneeyay baa lagu leeyahay ciyaartooyga Mauro Icardi. Raggii hadda yimaadee kooxdu lambara baa la kala siiyey, kuwii hore waaba haysteen lambaradoodii oo Buffon waxaa la siiyey lambar 77, De Ligt waxaa la siiyey lambar 4, Ramsey waxaa la siiyey lambar 8, Rabiot waxaa la siiyey 25, Merih Demiralna waxaa la siiyey lambar 28 oo xataa Gonzalo Higuain waxaa la yidhi waaryaa Higuainow lambar 21 adiguna qaado. Marka taa waxay ka dhigan tahay lambarka 9aad Juventus inaysan cidna siinin. Waxaa loo fahmayaa Icardi inuu soo soconayo. Suurtagelin weyn baa jirta lagu leeyahay Icardi inuu cajuusta ku biiro. Waxaa kaloo ugu muhiimsan caawa ciyaaraha Romelu Lukaku kulanka Inter iyo kooxda Manchester United ma ciyaaraya lagu leeyahay. Inter waa kooxda doondoonaysa, Conte buu ka hor imaanayaa. Ha ciyaartaasoo ciyaaraha la sugayay beri dhici doono 20-ka bisha dhici doona ayaa waxay yihiin kuwa isha lagu hayo, maadaama Lukaku Inter ay doondoonaysay. Laakiin tababaraha Solskjaer wuxuu leeyahay Lukaku ciyaarta ma ciyaarayo. Waar ma Inter baad ka qarinaysaa? Yaa haye, ma Inter baad ka qarinaysaa Lukaku inuu ciyaaro, maxaad u diidaysaa la yidhi. War waa dhaawacay uu leeyahay, waa diiday inuu ciyaarta ciyaaro. Arma wiilka Conte ka basaraysta uu isleeyahay, isma tusinaya isaga Conte uu beri marka ciyaarayaan Inter Milan iyo kooxda Manchester United. Oo marka Lukaku ciyaar saaxiibtinimo Inter Milan iyo Manchester 20-ka bishan oo ku beegan maalinta beri ciyaarayaan wuu seegayaa baa la leeyahay. Waa beri 8:30, waa 2da duhurnimo iyo barka bay ciyaarta soo geli doontaa Manchester United Inter markay ciyaarayaano. Marka Lukaku ciyaarta ma ciyaaraya baa laleeyahay oo waa dhaawacan yahay. Kolba waan qarsanay wiilkii ka wadiyaa ninka kaayi Lukaku. War ma Lukaku yaad caayi jirteen, hadda sidaad u qarqarinaysaan, aad sida wiil yar xalay xalay la dhalay oo kale aad u qarinaysaan. Lukaku waa la qaranaa haddii la lama qarin karayo, waa dadka ka xoog weyahay, korbaa laga arkaya. Romana waxay warar ku leeyihiin heshiis 5.4 malyan oo amahay kula wareegayaan ciyaartooyga Gonzalo Higuain. Waxay warar ka soo baxay Talyaanigu leeyihiin inta waa Juventus iyo Roma way heshiiyeen oo waxay ka heshiiyeen arrinta Higuain, laakiin warar kale ayaa waxay leeyihiin weli ciyaartooygu maanu aqbalin Higuain weeyaane inuu Roma ku biro. Roma hore waxay ugu ballan qaaday Higuain inay xataa kabtan ka dhigayso. Gazzetta dello Sport waxay caawa leedahay Roma Juventus way ka heshiiyeen Higuain inuu Roma aado, laakiin ninku ayaan weli midda aqbalin. Laga yaabay inuu xaggaa iska aadi doono haddiiba Icardi imaanaya Juventus oo lambarka 9aad loo sii diyaariyay, wuxuu meesha ka qabanayaanba jirinba. Waxaa kaloo ugu miisanayana caawa iyo ciyaaraha iyo kaliibsigu ciyaartooga Coutinho inuu baxayo iska caddahay. Yaa wuu iska baxayaa ninka sida u badan tahayo. Waxaa wararku gelgelaya suuqa ay tahay Coutinho in cunugiisa uu ka saaray iskuulka kooxda Barcelona. Iskuulkii Barcelona buu dhiganaya wiilkiisa. Waxaan ognahay ciyaartooyga Barcelona markay magaaladu joogaan ciyaartooygu ilmahooda iskuulka Barca bay geeyaan. Ninkan iskuulkii uu ka bixi ilmihiisa, waa nin safar ku jiro baxaya. Marka inuu ilmihiisii ka saaray iskuulka waxay ka dhigan tahay ninku waa baxaya. Guardiola wuxuu ka hadlay arrinka Harry Maguire, waxaanu Guardiola u muuqdaa inaanu Harry Maguire soo qaadanayn. Maguire isagoo ka hadlay arrinkiisa wuxuu leeyahay Pep Guardiola, war waxaa la yidhi Guardiola Maguire ka waran yaa waar miyaad mataqaanaa booska Kompany booskiisa nin u keeni doontaan? Laga yaabay buu yidhi, laakiin buu ku daray waxaan haysanaa saddex difaac oo dhexe, Fernandinho ayaa xitaa ciyaari kara positionka difaaca, waan arki doonaa uu leeyahay, laakiin waan hadda ku faraxsan uu leeyahay kooxdaan haysto. Hadduu Klopp suuqa iska xir uu yidhi ciyaartooy kale ma doonayo, waxaan haystaa igu filan. Ninkan uu Guardiola wuxuu leeyahay ciyaartooy ima soo socdo. Ar Guardiola amaad wareeri rabtaa? Hadda isagu wuxuu difaac ahaan u haystaa Pep Guardiola John Stones, Aymeric Laporte iyo Nicolas Otamendi buu difaaca dhexe u haystaa. Wuxuu leeyahay maxaa diidaya Fernandinho ku daraya difaaca dambe? Ileen booska Fernandinho waxaa loo keenay ninka la yidhaahdo Master Busquets cusub ee Rodrigo. Rodri baa loo keenay. Wuxuu leeyahay maxaa diidaya difaac afraad inaan ugu dhigo Fernandinho?
Mugtahay isagu kaas baan difaac ku daraya uu leeyahay oo xagga ka ciyaaraya iyaanu dadku ugu jibinahay Fernandinho jugi jangalaftiisa badan oo maanta dhan harantidiisa badane. Mar Guardiola wuxuu u muuqdaa inaanu Maguire sugeyn, wuxuu leeyahay kooxda aanu haysto ayaa igu filan, xataa Maguire baan booska kan waxaan ciyaarsiinaya uu leeyahay ciyaartooga Fernandinho. Ciyaaraha waxaa kamid ah Kieran Trippier, waxa uu noqonayaa ciyaartoogii 20aad oo England u dhashay oo ka ciyaara horyaalka La Liga, waxaanu noqonayaa cayaartoogii ugu horeeyey oo u dhashay wadanka Ingiriiska oo Atletica u cayaara muddo 95 sano kadib. Marka 20 ciyaaryahan buu ku noqonayaa ciyaartooga England taariikhda ee ciyaaray horyaalka Isbaanarka ee La Liga. David Beckham, Michael Owen, Jonathan Woodgate iyo kuwo kale oo waaweyn ayaa halkaa kasoo ciyaaray oo uu ku jiray ninkii caanka ahaa ee Gary Lineker. Cayaaraha sidoo kale waxaa caawa ka mid ah Juventus Higuain waxay ku dartay liiska ciyaartooga safarka la galaya ee xagaagaas ciyaaraha saaxiibtinimada soo ciyaaraya, walow heshiis bay Roma la gaartay la leeyahay. Haddana raggii galabta iyo xushan Juventus waxaa ka mid ah Szczesny iyo Buffon iyo rag kaloo badan, De Sciglio, min Bonucci, kuwa kale. Weerarka Ronaldo xataa waa ku jiraa, Mandzukic, Higuain iyo Bernardeschi, dhexda min Pjanic, war waa la badan yahay, Matuidi iyo Emre Can waa ka Rabiot. War Juventus waa ka ciyaartoogooda safarka la galaya ku dhawaaqeen maanta. Sidoo kalena waxaa caawa iyana cayaaraha iyo kaliibsigu ciyaartooga ugu muhiimsan iyana waxaa ka mid ah Victor Valdes, goolhayihii hore Barcelona. Waxaa loo magacaabay tababaraha da'yarta kooxda Barcelona baa loo magacaabayo. Victor Valdes hadda xil baa laga siiyay kooxda Barcelona. Sidoo kale waxaa iyana ugu muhiimsan caawa cayaaraha Danny Rose ayaa suuqa iibsigu ciyaartooga yaalo, nin dambeedka bidix ka ciyaara Barcelona. Danny Rose dadka ay doondoonaysa wuu ku jira baa leeyahay, laakiin in badan xoogga ma saarayaan baa lagu leeyahay oo dooqyo kale bay raadinayaan. Danny Rose qudhiisu ayaa raadinaya koox uu ku biiro, waa nin suuqa saaran oo kooxo badan in ay ku hayaan baa lagu leeyahay. Rose Barcelona beryan waxay raadinaysa nin bedelka Jordi Alba looga dhigo, Jordi Alba lagu ilaaliyo. Rose waa nin suuqa yaala lagu leeyahay, laakiin Barcelona xaaladda way fiirfiirisay baa la yidhi, laakiin ma qancin in badan. Rose waxay ka doorbidayaan ciyaartooy kaloo dambeedka bidix ka ciyaara lagu leeyahay, oo marka Rosena waa nin kaloo suuqa yaalo Barca isha ku haysaa lagu leeyahay. Oo maanta ma garanaysaa maalintay ku beegan tahay? Sanad ka hor waa maalinkii uu Alisson Becker kusoo biiray kooxda Liverpool, waana maalintii Liverpool ay heshay goolaayan wax laga qaban karin. Ninka Liverpool waa shaafiyey. Sanad ayaa laga joogaa maalintii Liverpool ay la wareegtay ciyaartooga Alisson Becker. Arninkan Liverpool waa shaafiyey. Gool hayo ku gamayaal qabay jirtay lagu gamayo, waxay dhaliyaan waa laga sii dhalin jiray. Ninkan waa ku nasatay Liverpool. Sidoo kale 16 sano ka hor maanta oo kalena Barca waxay qaadatay legendkii kabiirka ahaa Ronaldinho. Mucaaradna ma lahan, muxaafid mucaarad intaba ma lahan, yacni waa la wada jeclaa ninka kayo, mucaaradta ma lahan jiro, nin banooni garaacayuu ahaa. Anigu waxaan ka yaabay hadda kahor laba gool Madrid ka dhali, waxaad u malaysaa hal gool inuu ka dhali, labana waayaa dhaag kuwaan dhan wada mara, dhaag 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 waa wada mara, shub Ramos saan la agmara, shub halle u malaysaa yaa ark iyo goolkii Chelsea yaa isagoo saa gurbaan loo garaacayo, yaa dhexda saa ka siinayo, yaa ar Chelsea u galay ninka kana waxa ninka muxuu la nikiinan leeyahay. War waa caqlaysana ka war inta iyagu daansigu ciyaaraya fiirinayaan, yacni goolkooda hortooda daansi lagu dheelaa ka war, oo isagana nikinaya iska fiirsanayaan ka war, inta iska fiirinayaan loogu shubay la dhac jeeg wash er maxaa dhacay, jeeg bay fiiriyaan, idinkaa iska fiirisaan buu yidhi ninka, ma daansigiisa iska fiirsanaysaan, dansiyaa lagu ciyaarayaan ku yiri. Arka wax balaayo waa aan waxaan xataa ka yaabi jiray banooniga inta la joogo inta loo baasi jiray iyo inta la fiirinay inta loogu baasi jiray. Kan faraq buu ahaa. Anu waa ka yaabay midka ka waa ciyaartoygan ugu jeclaa kubadda cagta Dinho maqaar. Ninkaas waa dhameeyey, heer wuxuu ku dhawaaday kubadda cagta mataqaanaa banoonta kamaldaariga maqaarka geedka la aariyay wuxuu ku dhawaaday mataqaanaa heer inuu la hadlo. Ha si ula hadlaa mataqaanaa ninkaas banooni waa ku dheleeli, waa ku leeleeli. Anu ma arkin ninkaas ninka khatar badan, ishayda ma saarin, ninkaas waa i waalay. Ha soo yeela mataqaanaa, war waa ku dhedheeli banooniga ninkaas, banoonigu la hadli rabay so waar kubaday kale inuu yidhahdo ayaa dhaweydba waa duqo mooyaane. Heer kubadda cagta waxay inay ku heerka banooniga la ari inuu maqlo Ronaldinho codkiisa ku dhawaad banooniga. Ha heer kubadda la yidhahdo waaryaa banooniyow intuu yidhahdo banooni haye Ronaldinho inuu yidhahdo banooni ku dhawaaday ee asagaa fariistay mooyaane, banooniga heer la hadlaa lagu dhawaaday. Ciyaartooyin haysana ay leeyihiin waree naga daayay nin waxaad haysto haystaa malaan anaga nuurin. War waxaad haystaa ma ciyaartooy ba? Wallahi intuu ciyaartooy haysanin adi maxaa kugu dhacay oo xanaaqaysaa? Anaga daaya khay ninkaas markaan soo xasuusto kufurta igu kacday. Cayaariyo caawa naga intaa, nabadgelyo.